Ninkii waxaa la sheegaya in haddeertaan waxaa maqlay in la dhahay dowladdaa qabatay. Waxaa uu sheegayaa dowladda ninkaas haddaa qabateen inaad toogatiin.
Gabar inta meel lagu ballamiyey, kiniyi iyo daroogo la siiyey, deetana muuqaal laga duubay, baraha bulshada lagu faafiyey, weliba sida ay sheegtay intaasoo lacag laga qaaday, lagu rikaataynay, waa kiis weyn wey. No, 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 kaa ka wada hasiis male.
Isxumeeyey ama video iska duubay ama is waxay doonaan isku sameeyey, qofka idiin soo hormara horta idinka maxaa ula qiirootaan?
Hay hay sax. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa gabadhii masaakiinta aheed ee muuqaalkeeda saacadii u dambeeyey baraha bulshada sida weynkaa u qabsaday ee blackmailinka lagu sameeyey. Ninkii arrintaa ka dambeeyey xagguu ku dambeeyey? Sidee la yeelayaa? Maxaa uu sharcigu ka qabaa in ninkaa lagu sameeyo?
Waa la tumaa, waa la tumaa, wallaahi xaniinyaha laga tumaaya.
Muuqaalka qof kastoo aragtay, inkastoo Soomaalidu ay xan jeceshahay oo iyagoo indhaha saas ka siinaya, gacmaha ku aadinaya ay wax raadinayaan, haddana qof kastoo muuqaalkaas aragtay waxa ay dareemi kartay in qofka muuqaalka duubay amaba wiilka muuqaalka duubay oo ujeedkiisu ahaa inuu gabadhan sidan u fadeexay, ama darooga ha siiyo ama wax kale ha siiyo, wuxuu rabo anna ilaha baa naga og. Laakiin muuqaalka waxaa laga dheehan karay in qofkan ujeedka uu lahaa uu yahay inuu gabadhaas fadeexeeyo, hadafkiisiina waa ogaan. Sababtuna waxa ay tahay gabadha qofku si kasta oy wax u dhex maraan, waxay rabaan ha dhex maraan, laakiin muhiimaddu waxa ay tahay qofkan la fadeexeeyey ee muuqaalka laga duubay waa gabar. Dabcan gabarna sharafteeda iska dhaafay dadka muslimiinta ah, gaalada heerkay ka gaarsiisanta waa ogna.
Dowladda waxaa u sheegayaa ninkaas wuxuu geystay waa kufsi cad, ma fahante? Welibana muuqaal uu kasoo dhigay gabadha abaayo maskiinta. Waxaa uu sheegayaa dowladda ninkaas haddaa qabateen inaad toogatiin. Codsiya naga taa, welibana anoo afka dumarka ku hadlaaya.
Haddaba qofkaasi maadaama la og yahay, hadda la ogaaday, maxaa lagu sameynaya? Waxaan maqlayay dowladda Soomaaliya inay qabatay, laakiin xaqiiqada jirtaa waxay tahay qofka haddii lagu helo blackmail, ugu yaraan marka loo naxariisto oon waxba lagu samaynin, waa 10 sano oo xabsi ah, oo weliba xabsi ciidan. Waa 10 years, wa iswarsi male. Qolbay ku wada jireen way raaxaysteen, fafafafa dad wareejin arkay, waxaa wax shaqeynaya maaha. Gabadha qofka sidaa u galay wuxuu doona ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado, ilaahumuu dowladda ku jiro, 10 years oo xabsiga ka soka ma leh. Haddiiba culammada qaar aysan dhihin ba hala toogto, ila diinta culamada iga taqaanay.
No! God, please, no! No!
Waxaan iswarsi lahayn oo xaqiiqo ah oo ninka haddii aan la tooganba xabsi lagu iloobay waxa ay tahay waxa uu sameeyey waa blackmailing, waa rikaato. Qofkii sidaas sameeyana waa garac madi, garac madi iyo gablan talo xun moogiyo, qof kale waxaa ma samayn karo. Marka gana weyne waa dabaladii geela lagu tirshay, gooni ugu sheega, ama 10 sano xabsiyaad qaadanaysaa ama waa lagu tooganayaa. Haddaad adigu difaacaysa ama si kale u difaacaysina, haddii waayahay kaala kaasa kasoo bixi, kaala godkaas maanta uu ku jira kasoo bixi. Mar buu sharaf lahaa, markuu sharafta lahaa waxay ahayd intuu muuqaalka taleefinkiisa ku haysto gabadhaa wuxuu rabo uu ka samaysanayay. Hadduu rabo mar labaad uu dhahayay gogol xaaraan ila samay maadaama aan muuqaal ka hayo, lacag keen intuu dhahayay ayuu sharaf iyo karaamo lahaa. Laakiin baashu markii halkan soo gaartay oo blackmailinka uu banaanka yimid ee ummadii o dhan ay wada aragtay, dee qofka gartiisu waa in uu xabsi ciqaab mutaa. Waayo qof maantay raalli ka ah ma jirto gabar walaashiis ah in baraha bulshada lasoo dhigo iyadoo inta daroogo la siiyey qaawan ee baraha bulshada la wareejinay. Qof raalli ka ah ma jirto. Marka ugu dambeyn muuqaalkeyga waxaan uga soo baxayaa, war qof walbow, qof walaalka ama gabar walaasha ah dhibana ah ha ku diganin, waayo beri aday kugu imaan kartaa. Aad baa umasa daawashada muuqaalka shacshee kule sidaa iyo muuqaal dambe oo xiisa leh.